Wayajibu cala alummi, waxaa ku waajibahaya irdaacu waladiha allabaa, dambarka ay nuujiso. Laba ma taqaan dambarka? Waa caanaha marka koobaad soo dhaco hooyadu ay dhasho. Laba wahuwa bihamzin la akriyo iyo wa qasrin, allabanu naazil baa la yidhahdaa awalal wilaayati oo kaa ku yidhi. Marka ilmuhu dhashaan caanahaas koobaadee soo dega ilmuhu kama noolaan karaan baa la yidhahdaa, waa in la siiyaa. Hadday ka noolaadaanna awoodooda way xumaanaysaa, lianna alwalada laa yaciishu biduunihi qaaliban, ow annahu laa yuqawi, ma yeelan, ma xoogoobahayo, walaa tashtaddu, ma adkaanayso binyatuhu, abuurkiisa ama daatadiisu, ilaa bihi, jirkiisu binyada badankiisu adkaan maayo ilaa bihi. Uma bacda irdaacihi allabaa, markuu dambarka nuuga ka bacdi, in lam yujad, haddaan la helin, ila umma, hooyada mooye, oo ajnabiyatun mooye, wajaba, waxaa ku waajibahaya cala almawjuudi, hadba almawjuudi kan jooga oo minhumaa hooyada ama ajnabiyada, irdaacuhu, ilmaha inuu nuujiyo, ibqaanoo lilwaladi, si ilmuhu u noolaado. Walahaa waxaa u sugnaaday haddeer caanaha la helo oo kale maalan, oo caanayowgaan aada looga shaqeeyey, caanihii waagii hore caadiga ahaa la mid ma aha. Sida kuwan ilmuhu ugu noolaadaan kuwii hore uguma noolaan karaynin oo xoolaha. Marka wujuubyadaas markii hore noocii ay ahaayeen, waxaa laga yaabaa hadda markaas hore oo dambarka un mooye inta dambe caano dumarba inaa ilmuhu aada ugu baahan oo caano miisaankoodii oo kale leh ama fitamiinkoodii waxoodii oo kale inay helaan. Ibqaanoo lilwaladi. Walahaa dalabulujrati bay leedahay min maalihi, iyadoo hooyadii nuujinaysa, naaska jaqsiinaysa, inay tirahda ijaara isiibaa u bannaan, in kaana lahu maalun, ijaaraha layga siiya inay tiraahdo, in kaana lahu maalun, waa ilmaha. Wa ilaa haddaan ilmihii lahayn maal, faman talzimuuhu nafaqatuhu, ciddii nafaqada isku waajibtay oo aabba iyo awoway ah. Eeg hadda, wain wujidad, haddii la helo, alumu iyo walajnabiyatu, lam tujbar ilummu, hooyadii laguma khasbo nuugmadii. Gabar ajnabiyadoo nuujisana waa la heli, hooyana waa la helhayaa, khasab hooyo ku noqon mayso, laakiin khiyaar bay yeelanaysaa. Wa in kaanad, haba ahaata hooyadu, fii nikaaxi abiihi, hooyadu haba ahaata, lam tujbar, lama dirqiyo alumma hooyadii. Wain kaanat fii nikaaxi abiihi ku sugnaatee, calaa irdaacihi laguma dirqiyo, nuuji la oran lagu khasbi maayo. Waliqowlihi tacaala: wain tacaasartum fasaturdicu lahu lukhraa baa layidhi. Mid kalaa nuujin baa layidhi. Waida imtanacati, hadday mancoonaatay, xasala tacaasur, hadday diido tee tacaasurkii waa yimi. Fain raqibad marka fii irdaacihi, haddii ay jeclaato, wahiyana mankuuxatu abiradiic ay tahay, falaysa uma ahanin lahu lilabi mancuhaa maca wujuudi kayriha. Uma diidi karaysid adiga xaaskaagii hadday tahay oo aad tiraahdo ridaaca xaasnimada wax u dhimahayee, gabar kalaa nuujinaysa, adigu ma nuujinaysid, ayana tiraa ilmahayga anaa nuujinaya, ayada keedaa la raacahaya maca wujuudi kayriha wey, kama asaxu akharuuna, lianna fiihi waxaa ku sugan idiraaran, dhibid, bilwaladi la dhibo, liannaha calayhi ashfaqu, ayadaa u dhimrin badan ilmaha. Wa labanuhaabaa lahu aslaxu, caanaheedaana u caafimaad badan oo u wanaag badan.